Sheekh Badbaado, waxaan leeyahay horta yacni waanadaada waa ku saxan tahay, waxyaabaha ka hadashana.
Badbaado horta waa salaamaya Sheekh Badbaado aad iyo aad, si saxna ugu hadlay, si xoogaana wax ku jiran ugu hadlay. Wuxuu yiri ayaa ninta dad ugu sokeeya istaalkay wada imaadeen, beenii ma sheegaya, lacagaa hayna. Markii intuu meesha noogu dhamaaday gabadhii la socoto nasteexaa intay u tagtay waxay tiri.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ani salaana dhammaan asxaabta meel boo adduunka ay joogtiin, soo dhawaada garbaheyga waxaa Walaasheetiina.
Aad iyo aad. Soo dhawaada.
Ayaaniita.
Walaasheen Amiira waana kile waaye.
Laakiin adika ligaata aad tahay mugtahay, anakana triple A aan nahay. Kawaran A A A?
Ah, Ayaanita.
Amiira. Adna magaca lagu raadinayaa, waa lagaa bedelaa magaca taa dhibsatay.
Tiinayda yar, tiinayda Ayaanita.
Maanta waxaan u wada fadhinaa walaasheena ee guriga ku qadeyneyne oo ku baashaaleyne, inkastoo annaga aan xoogaa isku jirno xaafadda oo Tiina iyo Ayaaniita.
Yes, maanta waxaa u casuumneen Adno meeshaan u marti qaatay, maasha Allah. Marka waa kaas Adnana casuumtay, maasha Allah. Thank you Adno, casuumaadda.
Casuumaad ma Casuumaad mehe, waa ku qadeyneen, intaan ku qadeyneyne qado ahay asxaabe.
Casuumaad maana waxaaseti.
Casuumaad waxa waaye markii casuumaad la dhaho ya adduunka dhan neefaa la qalaa, gabadhaan aan baahnina.
Tan hadiiba casuumaad ahayn, maxaa casuumaad ah marka?
Ya.
Tan hadiiba
Casuumaad bay dhiman tahay asxaabe, inta ku qadeyneyne, maasha Allah. Waxaa maanta go'aansanay walaasheena ina oo inta farxad isla qaadano. Amiir way noo soo laabanaysaa. Wax yar xoogaa yar beebigeeda u wacay ya, insha Allah. Marka Tiinaa soo dhawo, walaashii ayaa ninta soo dhawaada. Amiir gadaal inoogu imaan doonta insha Allah.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay dee channelka anaka marti kamanin, qofkii martiyaa la soo dhawaada. Maxay waana arkay qoraalada badan aan soo qoraysiin oo maasha Allah. Horta hore waan ku faraxsanahay dee Adnana kameysa aamusin arrinta ayaa niinta rabadaankii anagoo hore aan ugu sheegay channelkii waa ka sheegay Saxaaf iyo Adno dadku waxay ahaayeen ugu horeeyey oo nala socda xaaladeena. Ye Saxaafa xataa waa nii sheegay lacagta ayaa niinta lagu waxeeyay, qaar kamid a inuu dhiibo lacag ahaayeen. Marka maasha Allah waa ku faraxsanaana dee.
Maasha Allah.
Qoraaladiina canaantana waa aragnay. Dee waxaa leeyahay taas ayaa niinta ka hadlayso. Ayaa niinta maxaa leedahay?
Waa idin tuugaa, ka dhaafa.
Dad badanoo waxaa arkay oo ayaa niinta ku difaacay, maasha Allah, meel walba, comment walba. Waa ku mahadsantihiin sida horta walaashii niyadda ugu dhisteen, aad garbeeda u buuxiseen maanta. Dee waa ku mahadsantihiin si walba ay noqoto. Insha Allah maalin cadaalad way helaysaa.
Ha ha ha, insha Allah taas laa shaki waaye. Qof walba oo maxaa la lahaa dhib geysta asigana ma huraayo inuu Ilaahay xaqeeda gabadhan usoo dhiciyana, insha Allah. Ilaaha ka tuugeena qofka dhibka geysta.
Badanaa waxay dhahay
hadda isana walwal iyo walbahaar iyo shalaay asa u dambey doonaa. Marka wallahi anaga waa ka xunnahay dhibkaas, waa ka xunnahay mara mara wallahi.
Aad iyo aad. Talabaad waxaa arkaya ayaa niinta madaxeeda dad badan oo tiin ahaan igu soo dhigay, laakiin uma jawaabayo, uma jawaab waayo qof bini-aadan haddaa u jawaabtid, maalinta u jawaabtid waxaa noqona qof hadda waxba een haddaa jawaab meel ugula soo fadhiisatid. Ani wax walbo ayaa niinta iga imaado dushaas saaranaya.
Aniga madaxayga kusoo
Ha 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 ha.
Dushaas saaranaya qof walbo soo hadlo.
Maya, Tiinaa horta hore waa laga roon yahay qof oo Macnaha
Ani waxa ah waa la yaqaanaa, waxaa gudan waa la yaqaanaa.
Maya, maanta walaashaada Abaalka u geysatay iyo maxaa la lahaaye.
Isku noqonayo. Anaad ilaa hadda waxa u qabto ma sheegin ayaa niinta oo la dhahay Tiinaa wax Waxay ahayto un videogaas clipkaas cadeenka aniga gacantay ku duubay iyo waxay ahayto intaa xataa soo fadhiista weli wiilka islaameed ma aflaga deenin.
wax walba maasha Allah
Waxaa ogaa un aa sheegay, qof walbo i wareystay intaa ogaa ayaa sheegay. Ayaa niinta anoo difaacin, wiilkaasna aan difaacin, ma fahmino. Dee mar walbana qofka dumarka ah ayaa qalad ayaa mataqaanaa aasaxan nin raga oo xeeto oo gabar islaame, gabar maskiin oo yar dhibaateyn rabe, ha ma difaaceyno. Insha Allah un si walba u dhudhuuntana waa lasoo qabanaya.
Insha Allah, may waaba waaba lagu jiraa.
Ana wax walba igu dhaco Ayaan madaxeeda u cafinaya, ma fahmino.
May waaba
Waana garab istaagsana insha Allah.
Maya, adiga waaba maxaa la lahaye taas Insha Allah waa anagana waa kuusoo duceyneynaa. Xil weyn weyna qabatay, Ilaahay kaas ajir iyo awaal ha kaas siiyo. Inta madaxeed kugu soo gaarayne waxaan ku dhahaynaa haa caafi.
Karaal noqo.
Sabar ya waa waxyaalo tan camal markay imaado waa ogtahay, waxaa lagaa rabaa adigana sabar iyo dul inaa yeelatid, aa u sabirtid. Ani shalay markaa liisoo dhahay ayaanita arrinteeda maxaa ugu soo hadlowsaa? Wallaahi maasha Allah, waa ani marka waa yaaba, waxaa dhahay ayaaniita waa kana waa bisla deganay. Dadka ilan waxay rabaan inay xaqiiqda aad tustid.
Ha, badanaa maya, waxaa la isku haystay gabadha Ramadaanku dhib ku dhaca, muxuu hadda u imaaday?
Muxuu hadda u imaaday? Dadkana waxay rabaan caddeyn inaad tustid.
Boolisa.
Hadday Saxaaf ay sheegtayna, familka hadday sheegtay Saxaaf una wax qabtay, familkii le waay, anagana waa ku jirnaa le. Dadku waxay dhahayn iidaab afkeed idinkaga sheegtayo oo Malaysia malii caawinin ay dhahday, laakiin Malaysia malii caawin, laakiin Saxaafa way caawiyey.
Maya,
Saxaaf iyo adnana hal le.
Iyo adnana hadleen waaye. Waxaan Saxaaf ogeyn adna samayn karto, adna wuxuu ogeyn Saxaaf ma samayn
Waayo, Yes, adna ilma haysaa. Qofka or ordayo waa Saxaaf oo baabuur wato. Maanta haddii wax loo baahdo or ordayo reerka mas-uuliyadeeda.
Haddana waxayna haween ahay.
Adna waa qof dumar ahaa, adna waa qof dumar oo reer dhaqanaysa, ma fahmino? Saasay tahay. Badanaaba ninka ragga or ordayo baabuur wato, meeshii la waxaan doon waraaqadaasa loo baahan yahay. Dee waa Saxaaf.
Marka waxaa waaye tiinaasaa kuu sheegnay. Insha Allah intii oo wax oo gabadha madaxeeda kuu gaaray ka sabar.
Maya, waxba maya, qof walba waxay, maya, qof walba mataqaanaa. Badanaa waxay dhaheen hadda badanaa dad badan oo video soo duwaayo. Badbaado horta waa salaamaya Sheekh Badbaado. Aad iyo aad si saxna ugu hadlay, si xoogaana wax ku jiran ugu hadlay. Wuxuu yiri gabadha xoolaha la siiyey ehelkeeda hoos hoos u suureen, wixii anfici waay miya macnihii kabacdi ee dib kasoo hadashay. Ayaa ninta maxaa leedahay? Anaga xoolo maa la siiyey, dad maa ku yimaadeen ehelkii qaraabada hoos hoos maa loo xalin rabay? Wixii yaa la isku afahmi waayo miya? Waxaasaa marka soo bandhig.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaanit ma batiini miyaa koob hadalka microphone baa buu dhiibay miya anaga?
Waa idin salaamay dhammaantiin meel walba dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Alxamdulilah. Hadda adnana waxaa waaye canaanta ka joojiya. Adno haddii Saxaaf la sheegay, sida hore loo sheegaba, adnana waa yani way ku jirtaa, waa la sheegay, waa famil. Maasha Allah, idinkana sidaa ii garab taagantihiin aad iyo aad aa umahadsantihiin. Mida kale jirtaa waxay tahay wax famil la dhahayo ama famil arrintan soo dhexgala ma jiro. Arrintan habeenkii igu dhacday anoo cisbitaalka weli ku jiro oo cisbitaalkii joogo baa la yidhaha maxaa lagu qabtaa? Markaasaa dhahay ribood boolis lii qoro. Yacni cidna iguma aysan dirqin. Marka wax aan ani go-aansaday anigoo cisbitaalkii jooga, dhacdadii markay dhacday waxaa go-aansaday de hadda maba ka naqanaya haddii wax walba la sheego wax famil la dhahayo oo soo dhexgala arrintan.
Talabaad mid aan ii sheego oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, isbitaalka markaa joognay ayaa ninta dad ugu sokeeya isbitaalka way wada imaadeen. Beenii ma sheegaya, lacagaa hayna. Markii intuu meesha noogu dhamaaday gabadhii la socoto Nasteexaa intay u tagtay waxay tiri gabadha waa u imaateene, xaafadda intaa ku laabatiin qarash soo qaada. Beenii ma sheegaya. Muniira meesha taagnaa wuxuu dhaha maxaa loo baahan yahay? Lacag uu jeebka ku hayay Muniir uu soo bixiyo, saas miis u saar, u dhaha hala siiyo gabadha, hala dhiibo dhakhtarka lacagtaan hala dhiibo. Markaasuu dhaha maxaa kala dhimantiinaasaa? Dhaha maya bow, intaana dhiibtay, wax kale adi lagama baahno, anaka dusha saaraneen ben. Markaas waxaa dhacday ye markaas hadda dad badan waxay leeyihin lacaga hoos loo qaatay, lacaga lasoo aruuriyey, balaa balaa. Qof hal ringi ayaa hal ringi waxay u dhimantaa lacagta Malaysiyaanta waa $1 xataa ma dhamo oo ku sheegan kara meeshaan ma joogo. Qofkii maanta la dhahayo oo wuxuu dhiibay, mana jecla inuu la sheego, laakiin walaalkay Muniir isaga thank you walahi wuxuu u siiyey walaashiis inay tahay gabar youtuber ay tahay, gabar is yaqaanin inay tahay. Dee qof walaalo maanta boost istaagnaanaan uu dhiibi lahaa. Lacagtii ka hor la isticmaalana anaa wado oo lacag Saxaab uu lahaa waay. Saxaabna wuxuu yidhi maba ka daba hadlaayo waxaas tiinaayo bay ee wax kale ma u baahantay. Intii aan ugu filnaatay. Marka labadaas wiil lacagtoodii oo la isticmaalay mee qof kale maanta oo ayaan wax ku sheeganaysa ma lahan. Dad family ugu dhowna way imaadeen, markhaatiyaalna way joogaan. Gabadhii oo anaka dhan oo guriga aala deganayna waxay tiri, weela hadashay xataa gabadhan, waxay tiri ninka qaraabo matiino intay u tageen waxay dhaheen ma ogi. Ayaday qolka ugu galeen, waxay dhaheen ayada ma ogi iyo waxay siiyeen. Hadday wax ku siiyeen adi qasatan aday ku taalaa. Waa kaas ayaa ninta.
De Malaysia asaa war qarsoomaynin.
Horta Sheekh Badbaado waxaan leeyahay, horta yacni waanadaada waa ku saxan tahay, waxyaabaha ka hadashana 98% waa run. Midda soo hartay oo ah in yacni hoos loo xaliyey, hoos ma loo xalin. Asiga yacni tuhum le waay, wuxuu dhaha waa u malaynaya, qalad kuma lahan. Wuxuu dhaha waxaa u malaynaa in arrinta in hoos inta loo xali rabay ee gabadhii diiday ee kadib report boolis soo qoratay. Arrintaasna ma jirto. Qof walbo Malaysia jooga iyo dadkii cisbitaalka habeenkaas nala socday way ogaayeen. Report booliska anagoo cisbitaalka joogaa lasoo qoray, dacwadiina meeshaasay ka bilaabatay. Wax hoos inta wax marka la yidhaha hore waa lagu xalina inta la yidhahay aan haye inta dhahay kadib aan ku qanci waayey, aan report boolis kadib soo qorana ma aysan jirin. Keliya waxay ahayd arrinta oo laisku haystaa waxay ahayd report boolis ka laabo, wiilka waa la keenaya laakiin ka laabo, iyo go-aankeygu ahaa ma ka laabanaya baa intaa kusoo gaarto horta.
Aad iyo aad.
Dhammaantana waxaa waaye idinka dhamaa garbaheyga taagan, idinkaa garbaheyga taagan, walaalayaa garbaheyga taagan. Yani meeshaan
Waayo dadka si xunaa wax loogu sheega maho waxaa la
Qofba si wax u dhageystay.
Sixir wax sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Sixiroolo ka daran la si xun wax u sheeg, sixiroolo ka daran.
Qofna si u yiri, Qofna si u faham. Marka shiiqa qalad kuma lahan, laga yaabay xog oo yacni in loo gudbiyo, haa.
oo qaldan inaa loo dhiibay.
Aad iyo aad, beenta maahan, beenta maahan. Marka dee alxamdulilah wixii dhacabo.
Ayaaniinta way caafimaad qabtaa.
Alxamdulilah, Ayaaniinta way caafimaad qabtaa. Walaalaheeda garabkaadan Amiin, Mahad, maxaa la dhahay, Ye dhalinyaro badan oo mataqaanaa oo walaalaheeda garab
Dhammaan dhalinyarta.
Maxamed, Ridwaan.
istaaga, Maxamed, Ridwaan, yes.
Saxaaf.
Saxaaf, aad iyo aad.
Muniir, Xuseen, adiga, Nasteexo, kulligiin dhammaantiina garbaheyga taagan.
Dee waxna maka haloo waayaan Soomaaliye, aad iyo aad dee.
Insha Allah ani waxaa rajeynaa inaa oo walaalaheyga aa usoo duceysiin, haddaa wax u qaban kartiin ina u qabatiin, haddii kalena insha Allah inaa waxyaalaha qaarkiis aa soo xasuusin oo warka meesha aan ku damino. Haddii wax loo qaban karo ayaan inta waa kana garab soo garab istaaga, maxaa la dhahaaye, la jira, waxay u baahan tahay u qabta, haddii kalena dee meesha ku
Waabii qabteen ducadiinaaba maanta ku caafimaaday. Marka hore intana dadka Snapchatka, Instagramka bay la socdeen. Maanta waxa ugu weyn aad ii qaban kartiin waxay tahay inaad ii duceysiin oo dhaadiin Ilaahay kuu boogadhayo.
Allah
Aad iyo aad.
Ilaahayna nabar xaqdara oo iiga dhigo gacanteeda. Alxamdulilah, misdheeninba mar dambaa wax ku cunaya, mar damba wax ku sameysanaya.
Maanta kale mudda ku cunta.
Maantana kale muddan ku cunay, maasha Allah. Marka dawaakaas duca wax ka muhiimsan oo maanta la isiin lahaa ma jirto. Marka insha Allahu tacaala dhammaanteena aan isku duceyno. Keliya ma aha qofka xanuunsan ama qofka dhibaato soo gaarta keliya in loo duceeyo, in anaga dhan isku duceyno, dalka loo duceeyo, wax walba oo maanta duca u baahan inaad u duceyso.
Insha Allah.
Aad iyo aad, insha Allah.
Insha Allah. Amiira, Amiiran waa kaay meesha ay ugu baxday.
Amiira maxaa laga meesha ka hadal dhib ma lahan. Amiira nuunihii meeshaan waxay to
Ugu dambeyn maxaa dhihi Amiira?
Qof cunug yar haysto waxaa waaye eed maba lahaan karo, marnaba ma lahaan karo. Yacni qof cunug yar haysto, beebiyo oo maanta laga tegi karin oo soconaynin, haddii laga tegi karo waxaa waaye Ridwaan iyo Ilyas inta looga dhex tagaa la danaysan lahaa. Maanta waa dhalaan yar oo u baahan in la haayo mar walbo, wax walba oo yacni maanta loo qabto. Insha Allahu tacaala waa kaasa. Marka walaashay ayadana waxaa leeyahay xumaanka ma ahan. Yacni waqtigii oo Ramadaan ahaa oo laisku imaan karin oo wadankii lockdown ka jiro, waxyaabo fara badan aad iskaashada.
Aad iyo aad. Dee banaankan oo noogu taagan yahay videoga, ma rabna inuu noo sii dheeraado.
Inuu sii dheeraado, insha Allah.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabad. Bye bye.
Bye bye.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.